Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kasta oo joogtaan, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Facebook oo ka jawaabay dacwad ay Somaliland u gudbisay. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in dibidhaca doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ay caqabad weyn ku tahay Muqdisho. Arrin la xidhiidha dagaalka Ukraine iyo Ruushka ayaa shaqada lagaga eriyey madaxda sirdoonka ee waddanka Faransiiska. Weli dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaynu ku jirnaaye, maxay yihiin muslimiinta la kala safan labada dhinac ee dagaalamaya, waa Ukraine iyo Ruushka? Intaasi waa qaar ka mid a qodobada wararka aad daawan doontaan. Imikase kusoo dhowaada warkii oo fidsan.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Shirkadda Meta ee uu hoostago Facebook ayaa shaqada ka joojisay shaqaale ka howlgalay xafiiska Facebook ee Bariga Afrika oo ku yaala magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Daniel Mantiong oo ka mid ah shaqaalaha la ceydhiyay ee dacwadda liddi ku ah go'aanka shirkadda Facebook ay shaqada kaga ceydhisay ka furtay maxkamad ku taala gudaha Nairobi. Shaqaalaha shaqada laga ceydhiyey ayaa heshiisa kula jiray shirkadda xarunteedu tahay magaalada San Francisco ee dalka Maraykanka, taasi oo lagu magacaabo Zama, oo Facebooka kala shaqaysa kala haadinta xogta lagu baahiyey barta Facebooka ee loo soo gaabiyo Content Moderation. Warkan ayaa intaasi ku daraya in shaqaalaha shirkadda Meta ee Facebook hoostaga ay shaqada ka cadhisay inay ku jiraan dad Soomaali ah, kuwaasoo shirkadda uga howlgalay Nairobi iyo Kenya. Ilaa hadda si rasmi ah looma oga sababta shaqada laga caadhiyay howlwadeenada Soomaalidu ku jirta ee Facebook uga howlgeliyay xaruntiisa Nairobi, balse arrintan ayaa kusoo beegmaysa 2 maalmood kadib markii wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ee Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Suufi, uu sheegay inay xidhiir la sameeyeen shirkadda Facebooka kadib markii la jabsaday bogga guud ee wasaaraddu ay ku leedahay Facebooka, laguna baahiyey muuqaalo aan wanaagsanayn. Sidaasi darteedna tallaabada uu Facebook ka caydhiyey shaqaalahoodii Bariga Afrika qaarkood ay noqon karto mid jawaab u ah dacwadda ay Somaliland u gudbisay shirkadda Facebook, maadaama uu xubnaha la eriyey ay qaabilsanaayeen la socodka waxyaabaha lagu baahiyey bogga Facebooka iyo weliba ka hortagga baahinta qoraalada, sawirada iyo muuqaalada anshaxa ka baxsan, islamarkaasina baahintoodu ka hor imanayso siyaasadda guud ee shirkadda Facebook. Wasiirka maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa qiray in dib u dhaca ku yimid doorashadani madaxtinimada Soomaaliya ay caqabad weyn ku tahay Muqdisho. Beyle oo waraysi siiyey wargeyska The Africa Report ayaa sheegay in Soomaaliya inay gaadhi karto isku filnaansho, laakiin ay hortaagan yihiin siyaasadda aan deganayn iyo khataro amni oo joogta ah. Beyle waxa uu sheegay caqabadaha ka dhashay dib u dhaca doorashadu inay yihiin in dhaqaalaha lagu taageeri jiray Soomaaliya uu hakad ku jiro. Soomaaliya waxay leedahay arrimaheeda iyo dhibaatooyinkeeda. Dabcan waa waddan jilicsan, wax walbana way dhici karaan, laakiin waxaan qabaa inaan dhammaanteen isku raacsanahay doorashadu gabagaba ay tahay. Xaqiiqada ah in doorashada baarlamaanka ay 96% dhammaatay, waxaana ay la macno tahay in wejigii koowaad ee doorashada madaxweynaha uu soo dhammaaday, ayuu yidhi wasiir Beyle. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa dhowaan sheegtay in taageeradeeda maaliyadeed ee bangigu adduunku uu siin jiray Soomaaliya iyo deen cafin ay ku joogsan karaan 3 bilood gudahood haddii ay timaado dibudhaca cusub ee ku yimaado doorashada Muqdisho. Soomaaliya oo hadda gebagabo maraysa dhammaystirka kuraasta xildhibaanada aqalka hoose, weli lama oga goorta la qabanaya doorashada guud ee labada aqal iyo tan madaxweynaha.
Madaxa hay-adda sirdoonka ee Faransiiska, ninka lagu magacaabo Genaraal Eric Valiot, ayaa shaqadiisa waayi doona kadib markii uu ku guuldaraystay inuu sii saadaaliyo dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine, sida ay sheegeen warar soo baxaya 7 bilood kadib markii uu xilka qabtay. Waxay wararku sheegeen in lagu eedeeyay inuu bixiyey xog aan dhammaystirnayn iyo inuu aqoon u yeelan waayey arrimaha loo igmaday. Sirdoonka Maraykanka ayaa intaanu dagaalka Ukraine bilaabin sheegay in Ruushku uu damacsan yahay inuu weerar ku qaado waddanka dariska la ah, halka sirdoonka Faransiisku uu sheegeen in tallaabadaasi aanay u badnayn inay dhacdo. Arrintaasi waxaa Genaraal Vadiod ku dhaliilay madaxa militariga Faransiiska, sida lagu warramay, balse waxaa la aaminsan yahay in Genaraal Vadiod uu hore u ahaa taliyaha ciidanka khaaska ah ee Faransiiska, una shaqadiisa ku waayay sababo kale oo dheeri ah. Dhowr isbuuc kadib markii uu qabtay xilka madaxa sirdoonka militariga, shaqadiisa ayaa si weyn loo cambaareeyey kadib markii dowladda Australia ay ka baxday heshiis balaayiin dollar ku kacayo ay damacsaneyd in Faransiiska ay kaga iibsato maraakiibta biyaha hoostooda quusa. Australia ayaa heshiiskaasi u weecisay dhinaca UK iyo Maraykanka. Dowladda Faransiiska ayaana aada uga cadhootay tallaabadaasi. Dagaalka ka socda waddanka Ukraine oo kala qaybiyey culimada muslimiinta ah waxa uu halis ku yahay inay xasilooni darro ka dhex abuurto wadamada ku yaala gobolka Caucasus iyo bartamaha Asia. Maalmihii u horreeyay ee militariga Ruushku ay sida xawliga ah u wadeen dagaalka ay ku qaadeen Ukraine, ayna isku dayayeen inay galaan magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv iyo kuwo kale, ciidanka Ukraine ay iska caabinta sameeyeen. Qoysas badan oo ku nool gobolka waqooyi Caucasus ee dalka Ruushku waxa ay durba bilaabeen inay aas u sameeyaan wiilashooda lagu dilay dagaalka. Mid ka mid a goobaha uu aasku ka dhacayay oo ku taala degmada Kharcholevsk ee gobolka Chechnya ayuu wadaad ka mid ah hogaamiyeyaasha muslimiinta ee ugu dhawaaqay in qoysasku ay ka dhinteen Cabdulbik Taramof iyo Tamerlan Izif oo mid walba heli doono lacag dhan 1 milyan oo rubles oo u dhiganta qiyaastii 6,400 oo doolarka Maraykanka ah iyo neef lo ah. Maalmo yar ka hor xilligaasi oo ay ku beegnay 27-kii bishii Februari, wadaad kale oo madaxda muslimiinta ka ah oo fadhigiisu yahay caasimadda gobolka Chechnya ee Krasnodar oo lagu magacaabo Saalax Masiif ayaa ku dhawaaqay in dagaalku Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine uu yahay jihaad. Waxa uu sheegay in ciidamada Chechnya u dagaalamayaan Qur-aanka Alla dartood iyo inay ka badbaadaan Ruushka iyo Islaamka labadabana. Waxa ugu yeedhay wasakhda NATO ay sii fidinayso. Markii uu Putin amray gelitaanka Ukraine, madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Chechnya, ninka lagu magacaabo Ramzan Kadyrov, ayaa 25-kii February isagana amar ku bixiyeen militarigiisu ay si toosa ugu biiraan dagaalka iyagoo la safan waddanka Ruushka. Ciidamada muslimiinta ah ee ku sugan Ruushka ayaa si toosa u taageeray tallaabada uu qaaday madaxweyne Vladimir Putin. Muslimiinta Ruushka waxa ay tiradooda lagu qiyaasaa ilaa 20 milyan ugu yaraan, waana 14% ka mid ah shacabka Ruushka. Dagaalyahanada muslimiinta ah ee Ruushku waxa ay soo raaceen militariga Putin, hase yeeshee waxaa furinada hore ee dagaalka Ukraine uga tageen muslimiin kale oo difaacaya dhulka Ukraine. Xogo kale oo ka socda isla gobolka Chechnya ayaa ka barbar dagaalamaya ciidamada Ukraine. Labada dhinacba waxaa ku dhimanaya dagaalyahano muslimiina oo iska soo horjeeda, arrintaas oo laga cabsi qabo inay saameyn xoog leh ku yeelato xasiloonida gobolka ee guud ahaan. Reer Ukraine ujeedadoodu waa ay caddahay, balse dhinaca Ruushka ayaa laga yaabaa inay xooggagan iska soo horjeeda ee ka wada yimid Ruushku ay khalkhalgeliyaan xasiloonida gobolka Caucasus ilaa bartamaha qaaradda Eeshiya. Kala qaybsanaantan ayaa durba sii gaadhaysa muslimiinta halkaasi ka soo jeeda ee qurba joogta ah, kuwaasoo qudhoodu fikir iska soo horjeeda ka qaba arrintan. Waxaa kale oo saameyn xoog leh oo qallafsan Putin ku noqon karta hadallada ay jeediyaan culimada muslimiinta ah ee gudaha Ruushka ku sugan. Su'aalo ayaa ka iman kara saxnimada dagaalka iyo sida uu waafaqsan yahay diinta Islaamka, maadaama qaar ka mid ah wadaadadu ay xitaa gaadhsiiyeen heer jihaad, taasoo laga cabsi qabaa inay xasilooni darro ka dhex abuurto muslimiinta ku nool Ruushka. Dhanka kalena waxaa cillad keeni kara magacyada dagaalyahanada muslimiinta ah ee la soo tabinayo inay ku dhinteen dagaalka. Warar soo baxay markii uu dagaalku bilowmay ayaa sheegaya in unug ka mid a kooxaha Chechnya ee muslimiinta ah ee loo xil saaray inay si gaar ah u raadsadaan madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayna soo dilaan. Markii ay soo baxday in militariga Ruushku ay xaaladda ku adkaatay, iska caabintuna ay xoog ka badatay sidii la filayay, hogaamiyaha Chechnya Ramzan Kadyrov oo lagu naanayso askariga daacadda u ah Putin waxa uu madaxweynaha Ruushka ugu baaqay inuu howlgeliyo ciidamo dheeraada si howlgalka Ukraine si dhaqso ah loogu soo gebagabeeyo. Waxa uu sidoo kale muslimiinta ku booriyey in dagaalkaasi ay u arkaan ugana qayb qaataan si waajib diini ah. Ukraine waxay caawin ka heshaa reer galbeedka, inkastoo cabsida laga qabo dagaalku ay tahay inuu isbedelo mid ka dhexeeya waddanka Ruushka iyo NATO.
Taasoo horseedi karta in la adeegsado hubka nukliyeerka sida ba'an wax u gumaada.